Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qeyrta iskula wanaagsan, waa MC oo idin kala soo hadlaya website dugsiya.com. Waxaan bilaabi doonaa series cusub oo ku saabsan artificial intelligence ama AI. Videogan waa video ugu horey serieskeena oo aan ku fiirin doono waa maxay AI ama machine learning, sidoo kale theorieskiisa kala duwan, marxaladihii usoo maray machine learningka laga soo bilaabo 1950-kii ilaa hadda xilliga aan joogno oo large language models aan mareyna ama LLMs. Sidoo kale waxaan fiirinay noocyada kala duwan ee trainingka oo AI lagu sameeyo, sida supervised learning, unsupervised learning iyo fine tuning, oo runtii dhinacyada kala duwan aan u fiiri doono. Deep learning ayaan fiiri doonaa qeexitaankiisa. Runtii waxyaalo badan oo halkaan aan kusoo koobi karin ayaan videogan ku sharxeynaa. Intiisa badana ogow, casharka waa theory oo ku fahmi doonto foundationska, waana series number one ama videoga koowaad numberka serieska. Casharada way badnaan doonaan oo weygii mar walba aan soo gelin doono casharadan cashar lamid ah oo AI ah, maadaama aan developmentiga xoog ku saareyno. So waxaan rajeynayaa in insha Allah aad channelka sii kumato. Haddii aadan kamid ahayn akhyaar subscribe ku ah, inaad subscribe saarto. Haddii aad videoga, insha Allah waxaan rajeynaya sidoo kale inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo fara badan. So videogan ugu horeeya kusoo dhawaada, waa maxay machine learning ama waa maxay AI, si aad u wada fahanto ayadoo faahfaahsan. Insha Allah ha ilaawin inaad saaxiibtaadan la share garaysid. Let's go ahead and get started. So marka sectionka koowaad wuxuu noo noqon doonaa artificial intelligence. Kow, AI horta intee ka imaaday, maxay tahay, erooyinka ee soo martay ayaan sii faahinayna. Sectionka xigana more on AI engineering saasa usii guda galayna insha Allah. So su-aasha koowaad aad isweydiinaysa waxaa waaye, waa maxay artificial intelligence ama AI, maxaa laga wadaa? So basically AI waxaa waaye waa caqli. Artificial intelligence basically waa caqli macmal ah oo lagu simulate garaynayo ama loo ekeysiinayo bini aadanka caqligiisa. Okay, so machineka basically waxa waaye machines oo program loo programminayo inay fikiraan, wax bartaan, sidoo kalena go-aano gaaraan sida bini aadanka uu go-aan u gaarayo. Basically waa machine la copy gareynayo oo la copy gareynayo sida bini aadanka uu fikirayo. In machineka uu sidaas u fikiraa la rabaa macnaha. So as developers maxay nooga dhigan tahay arrinkaas in aan perform gareyno? Waa basically AI perform gareynayo, AI software oo perform gareynayo shaqooyin oo dalba lahaa human intelligence. Sidoo kale wuxuu fahmi karaa qoraal, wuxuu recognize gareyn karaa patterns, macnaha shuruucyo oo markaas la dejiyey, predictions oo sameyn kara. Predictions waxa waaye inuu tusaalaan qoraal marka qoraayo inuu wax predict gareyn karo qoraalka xigay iyo wax noocaas oo kale. Sidoo kale inuu generate gareeyo content cusub ayuu awoodaa. As a developer inaa saas ugu fikirno, software oo howshaas noo qabanayo waa basically marka artificial intelligence la. Kan waa traditionally in la simulate gareeyo ama caqliga biniaadanka loo egeysiiyo. So AI-ga ilaa saddex category ay leedahay. Kow, narrow AI oo weak ah, meesha hadda aan joogno. Narrow AI basically waa in AI oo shaqooyin gaar qaba karo in la dhaho. Tusaalaan ChatGPT oo kale waa text based ama qoraal ku generate gareyn ama sawir ama video, waa narrow waa, laakiin ma awoodo inuu dhakhtar noqdo, ma awoodo inuu lawyer noqdo, ma awoodo inuu wax isku aadiyo, macnaha sida biniaadanka oo kale meelo badan ma u wareegsan karo. Kaas marka waxaa lahaa narrow AI, waa meesha hadda aan taaganahay. Waxaa jira general AI ama AGI, waxay hadda ay dhahaan waaye. AGI basically waxaa waaye in artificial intelligencega ama AI uu wide range of tasks qabto, inuu dhakhtar noqon karo, inuu lawyer noqon karo, inuu developer noqon karo, in sida biniaadanka uu choiceska badan uu leeyahay inuu u lahaan karo macnaha. Iyo mid hadoo Meta AI aragteen ay wadwadaan super intelligence la dhahayo. So super intelligence, which means in AI-ga uu ka gudbo caqliga biniaadanka. I think arrinkaasna arrin possible ma ahan for now iyo in the future ba misli biniaadanka wax ka caqli badan la keeni doonaa. Waa laga yaabaa mostly of biniaadanka intooda badan caqligood inuu dhaafo waa laga yaabaa, laakiin biniaadan oo dhan macquul ma. So iima muuqato arrinkaas, ma aqaano in biniaadan wax dhici doono, Allahu aclam, laakiin wax biniaadanka caqli badan in uu imaan doono ma ii muuqato, sababtoo ah koley meel hoose nala sii galaysaa, laakiin aan ku ekeeya hadda iima muuqato arrinkaas inay dhici doonto wax biniaadanka caqli badan. Laakiin waa laga yaabaa in biniaadanka, ilan dadku waa average, waa la kala caqli badan yahay.
Dadka badankood inuu ka caqli badiyo waa laga yaaba, laakiin bini aadan oo dhan marka lasoo koobo ma soconaysa arrinkaas. So marka super intelligence marka saddexdaas qaabkaas ay ka wadaan. Okay, applicationada hadda dailyga u isticmaalno oo AI waxaa kamid ah tusaalahaan GitHub Copilot, Cursor, Tabnine, DeepCode, ChatGPT. Waxyaalahaas oo dhan waa daily applicationskeena oo aniga aan u isticmaalno. Waa social media oo kale, content recommendation, waxyaalaha lagu recommend gareynayo AI aa soo recommend gareynayo inta badan. E-commerce sidoo kale, spam filteringka, mapiska, waxyaalahaas oo dhan daily applicationskeena kamid yihiin AI uu power gareynayo. So enterprise applications tusaale waxaa kamid ah customer services, analytics, security, content, waxyaalahaas, automation. Waxyaalahaas dhan waxay kamid yihiin applicationada AI oo daily anaga u aragna ayay kamid yihiin. So AI timeline badan ay leedahay, meelo badan ay soo martay. Marka ugu horeysa oo lasoo bilaabayo waxay ahayd 1950, 1960 meelahaas ay ahayd. Waxaa la dhihi jiray rule book era, which means waxay ahaayeen rules ahaayeen. So ilaa 2020-ka wixii kasoo dambeeyey aan fiirin oo large languageka uu imaaday. So ruleka koowaad ama xilliga ugu horeeyo AI ga lasoo hadal qaaday 1950 ilaa 60 waxay ahayd rule book era. Wax dhan rules ahaayeen, macnaha buugay ku qornaayeen. Tusaalahaan haddii traffic light uu saas yahay, saa ha dhacdo; haddii saan tahay, saa ha dhacdo. Macnaha waxa rule ahaayeen. So rulekaas marka ilaa goormay lagu gudbi karaa? Adduunyada meeqa rule ay leedahay? Lama soo koobi karo. So marka arrinkaas waa soco waaye, sababtoo ah real life waxay leedahay infinite edge cases. Macnaha waxaan dhammaanayni waa waxyaalo aan la filayna mar walba soo baxayo. So waxaas dhan book laguma qori karo. Hadhowdina see loo akrinaa? Raadin ma rabto naftirkeeda, raadin lagu sameeya dii la qora xataa. Arrinkaas waa soco waaye. Marka AI-gaas waa soco waayey. Unexpected haddii input uu dhaco, wax walba waa go-aayeen, waa alaabayeen. Mistakeskiisa wey ugu barta ma leheen. Expertin waxaa ku khasbanayeen in mar walba ay daba joogaan. So markaas scalable maaha wixii. Marka wax hore socod ma ahayn, rules ay ahaayeen. Marka inta yaroo oo la aqoonay ama darneeda rule laga dhigay, AI waa la dhahay. Marka arrinkaas waa soco weysa. So 1980 ilaa 1990 waxaa imaaday expert system era. Expert systemka era basically wuxuu ahaa in dadka aqoon-yahanada waxaan aqoonta u leh ayaa laga soo qaadaa information, kadibna mashiinkiyaa la tusinaa. Waxaa leeyahay tusaalaan 1000 ninaa imaaday, dhakhtar uu imaaday, wuxuu rabaa in uu cudur iska fiiriyo. Ninkii su-aalo weydiinaa, su-aalahaas uu weydiiya AI-ga loo dhiibaa. Waxaa leeyahay, "Baalkan fiiri bal, ninkan cudurku qabo noocee waayo?" Wuxuu fiirinaa marka kunkii case oo ninkan ka horeeyey. Wuxuu leeyahay, based on kunkii case oo ninkan ka horeeyey, dadka oo calaamadahan qabo cudur noocaasay qabeen. Marka wuxuu raacinaa confidence score oo uu dhahayo 80% ninkan cudur noocaas oo qaba, 90% ninkan intaas oo qaba, because knowledge uu ka keensanaa arrinkaa. Marka kuulay ahayd, laakiin maxaa dhacday? Waxaa loo baahan yahay markasta in maintenance lagu hayo, expensive specialist yaa loo baahan. Waxaan dad aqoon durugsan u leh inay train gareeyaan. Macnaha waxaan ka wadaa inay gacanta ku hayaan. Train hataa maaha, inay gacanta ku hayaan waayo dad expert ah. Mar walbana ma helaysid. So sidoo kale understandingkan wuxuu ahaa memorized, comprehension ma jirin, just xusuus, waxyaalahan memory lagu sameeyo ahaa. Macnaha waxaan xasuusno, waxaan aqoon haddii calaamad adig kind of calaamadihii lagu taagnayo. So knowledgekana wuu adkeed. Marka arrinkan rulekan waa lagu soo gudbay, laakiin waa shaqeyn weys. Waa digital doctors la dhihi jiray. Xataa success stories ka jiray inay shirkadahan MYCN iyo Excon ay soo saari jireen, macnaha cudurada iyo waxnaas dhiiga inay isla markii kasoo saaraan dhakhtariska sida ka fudud xataa ilan, sababtoo aqoontii haayeen waa la gelinayo, automatic jawaabtu la helaya, soo baaritaan dheer la helin. Sidoo kale digital equipmentiga waxay sameeyeen computer systems oo millions lagu save gareeyey. Sidoo kale qolooyin oo ayagana dhulka qoda waxay soo saareen macdan iyo waxbay kusoo heleen ayagoo systemskan isticmaalaya. So a lot of use case success story aa jiray, laakiin scalable ma ahayn. Aaday u adkeed in maintain gareeyo, in ilan aqoontii la helo, domain limited uu ahaa, aqoon gaara u lahaa, macnaa ma ahayn aqoon general ma ahayn. Waxaa jira 2000 oo markii lasoo gaaray learning revolution. So kan marka aada u fiicnaa because 1990 approachka wuxuu ahaa emailka rules oo ahaa, rules oo ahaan dhaho emailka hadduu ku jiro tusaale ahaan "free money", spam ka dhig. Haddii emailka marka dadka spammerska way fahmeen, free money ma soo qoraan, waxay soo qoraan free, meesha ida waxay ku bedeleen three three ay ka dhigeen money, meel walbo e ah waxay ku bedelaan three. AI-ga ma soo qaban kara marka Ilaa sababtaa ninkan waxaa la baray pattern la baray oo waxaa la dhahay haddii emailka lasoo diray oo waxaan ku jiro, spam ka dhig. Marka nimankii hackerska ama spammerska way bedeleen, qorshihii fahmeen. Marka machine learningka marka waxaa dhacday 1990gaas. Hadda kan marka 2000 waxaa la sameeyey marka systemka waxaa la tusinaa 100,000 oo email oo lagu label gareeyay spam y iyo spam ah. Ninkii marka wuxuu sameynaa pattern inuu discover gareynaa si automatic ah, ilaa sababto ah hadda ma la dhahooyado emailka saan ku contain gareysan yahay maaha. Hadda waa loo sheegayaa email noocan haddaa aragtid spam waay. Qof nooc hadda waa adigoo tusaalahan lagu barayo dad magaalo cusub aa imaaday, dadkia lagu tusinaya. Waxaa lagu dhahay qof noocan haddaa aragtid noocaas waay, ninkan noocan haddaa aragtid ninkan askari waay, ninkan noocan haddaa aragtid ninkan waa boolis, ninkan noocan haddaa aragtid waa nin shiiq ah. Adoo saas lagu tusaa dhow marka qofka haduu ka hor imaado waa sheegi kartaa. Ninkan marka AI waxaa la tusinaya mashiinka 100,000 oo email oo leeyahay ninkan spam waa ama spam ah. Ninkii markuu baranaa si automatic ku baranaa. Marka hadhowdii emailkii la tusaba wuxuu leeyahay, "Okay, emailkan spam waa spam ah." Marka sidoo kalena continuous improvement waxaa dhacaya data walba, mar walbo data loo dhiibo, mar walbo oo sii fiicnaana, macnaa aqoontiisa sii zaa'ideysa. Ka marka scalable performance uu lahaa, data driven approach, ilan sababtoo ah data wax ku baranaya ninkan, real business problemsna wuu xaliyey. Eradaa marka era aada iyo aada u wanaagsan ay ahayd oo aada loogu soo gudbay, ayadan issues kale lahayd oo aan hadda arkeeno. Waxaa jirta marka deep learning revolution oo 2010ki wixii kasoo dambeeya. So instead marka oo aniga hadda aan sameyn lahayn program rules iyo waxyaalahaas, hadda systemka waxaa la tusinaa millions of labeled of photo, kadibna uu soo saaro pattern uu kasoo saaro. Tusaalahaan millions of photo waxaa la tusinaa bini aadanka ah, millions of photos waxaa la tusinaa baabuura ah, millions of photo cat ah. Qaabka wax u baranaya maxaa waa marka? Tusaalahaan imageka markii loo dhiibo, imageka qaabka u baranaya waxaa waaye image loo dhiibaa, imageka wuxuu kala saaraa featureskiisa, tusaalahaan edgeski, lineski, curveski uu kala bixinaa. Kadib layer two gudbinaa, wuxuu sameynaa, wuxuu isku keenaa rectangleska, circleska iyo patternska kala duwan, round shapeski, waxyaalahaas. Kadib wuxuu isku keenaa indhaha, dhegaha, waxyaalahaas oo kale isku keeni doonaa. Kadib waxuu isku darsanaa indhihii, dhegihii, wixii isku darsanaa. Kadib wuxuu leeyahay waxaan ninkan sawirkan cat waay, ama sawirkan waa dog, ama sawirkan waa human, ama sawirkan waa qof hebel inuu sameeyo macnaha. So deep learninga marka waxyaalaha ee aada ugu shaqeysa waxaa kamid ahayd GPU computing power la helaya, data badanaa adduunyada taalay, algorithms fiicana lahayay. Sidoo kale automatic feature learning waa jiray oo markaas uu ka baranayo. So marka weyga uu baranaya waxay ahayd in sawiro la siiyo, sawiradaas uu asigii pattern ahaan uu kala jabsado, kadibna uu aqoontiisa ku dhamaystirto. Waxaa jirta marka generative AI revolution a jiray oo xilligan hadda aan joogno ah, in text, audio, images, video and 3D code, waxyaalahaas dhan uu ku generate garay, because AI-dii hore waxay ahaayeen deep learning iyo wixii ka horeeyey just inay ku kala saaraan waxaan spam miya ama spam ah, sawirkan yaawaayo, ma bini aadana mise cat, ama macnaha wax noocaas bas adiga classification loo isticmaalay. Hadda laakiin AI erada hadda aad joogno 2020 waxay kasoo dambeeyey in uu content generate gareey. That's why loo leeyahay generative AI. Okay, generative AI waxaa laga wadaa waa AI oo wax generate gareyn karo. Wuxuu generate gareyn karaa content, wuxuu generate gareyn karaa text, wuxuu generate gareyn karaa audio, wuxuu generate gareyn karaa images, wuxuu generate gareyn karaa video, code uu generate gareyn karaa, AR iyo 3D uu ku generate gareyn karaa. Macnaha kuwii hore dhan wixii ka horeeyey 2020gii, waxay ka horeeyey dhan waxay ahaayeen analyzing existing data. Hooshooda dhan waxay ahayd shaqa hadda data jirtay in la analyze gareeyo, wax cusub ma abuuri karin macnaha. Okay, laakiin hadda erada aad joogno maxaa waaye? Inuu analyze gareeyo, wuxuu abuuri karaa content cusub macnaha. Okay, large language models allah marka. So systemka waxyaalaha kale oo capability uu leeyahay waxaa ka mid ah hal system ah wuxuu leeyahay in uu capabilities badan sameeyo. Awal eradii hadda inta ka horeysa 2020kii waxaa dhici jirtay keliya in la helo AI oo meel gaara loo train gareey. Tusaalahaan AI oo gooni waxaa jiro, tusaale ahaan translationka sameynaya, let's say. Waxaa kaloo jiro code writing oo kale, large language generative AI ga waaye. Kan waxa waaye large language models waaye. So large language modelska marka ayada revolutionkan waa generative AI ga nin kusoo xiga waaye, LLMska waa waxa la hadda. So generativeka marka hal mar aan kala bixiyo labadan.
Generativeka waa 2020-ka wixii ka horreeyay, 2010-ka ilaa iyo 2020-kii waayo. So generative AI-ga marka wuxuu ahaa inuu content kuu generate gareeyo, tusaale ahaan inuu text generate gareeyo, sawiro generate garey karay, code generate garey karay. Laakiin muxuu ahaa keliya meel qaara. Tusaale ahaan Google Translation kale markaa fiirino, wuxuu keliya qaban jiray translation, shaqo kale ma qaban karo. Hadda laakiin large language models waxaa lacday in hal model, LLMska hal model inuu generate gareeyo translation, inuu code qoro, inuu QA sameeyo, inuu content creation ku sameeyo, data analysis inuu ku sameeyo, creative tasks inuu ku qabto. That's why loo leeyahay marka LLM waa 2020-ka iyo wixii kasoo. Generativekana wuxuu ahaa wax uu generate gareynaa waa cool, laakiin specific uu ahaa. Mid sawir keliya generate garey karay, mid keliya wuxuu generate garey karay speech, mid wuxuu generate gareyn karay qoraal keliya, something like that. Macnaha specific, mid Google, mid wuxuu ahaa translation keliya, macnaha mid walba qeyb gaar uu ahaa. Hadda laakiin large language modelska hal xaba model waa arkaa, ChatGPT keligiisa ayaa wuxuu ku sameyn karaa translation, code kuu qori karaa, content kuu generate gareyn karaa, data analyze gareyn karaa, taskiga ku sameyn karaa. Macnaha waa game changer waa macnaha. So before 2020, different AI systems waxay qabanaysa different tasks. Saa idin sheegay, system gooni oo translation, mid question answers, mid code generation, macnaha midba systemyo gaala gaaray ahaayeen 2020 wixii ka dambeeyay generative AI. Hadda laakiin 2020 wixii kasoo dambeeyey, hal system wuxuu qaban karaa many tasks. Same LLM wuxuu translate gareyn karaa questions, code qori karaa, all that stuff. Okay, so training processka waa arkeynaa, how actually LLM work, iyadoo oo toos ah cashar gooni ama section gooni ku qaadi doona. Laakiin hadda basically waxa waaye qaabka wax u barto. Weather today is very allaha human brainka waxa waaye sunny, rain ama cold yaa soo galaa markuu dhaho. Tusaale qof markuu isweydiiyo qoraala lagu tusaale, waxaa loo leedahay "Weather today is very" aa lagu dheh. Maxaa kugu soo dhacay adi? Sunny, rainy, cold, maxaa kugu soo dhacay? LLM trainingkan waxaa la tusinaa marka pattern, statistical data, maths iyo waxbaa la isticmaalaa oo waxa markaas maskaxda kusoo dhacaya ayaa la tusinaa. Ase marka qaabkaas uu baranaa, hadhowdi marka la weydiiyo, basically dhamaystirkaanu raacinaa. Waa arkeynaa marka actually siduu u shaqeeya. Soo kale waxaa soo baxay attention mechanism. Waxa la lahaa attentionka waxaa waaye in uu xasuusto ama attention siiyo qoraalkoo dhan. Tusaalahan haddaa dhahno "The cat that was sleeping on the mat jumped", markaa dhahno, markii brainka la joogo waxay og tahay jumpedkaas in laga wado yaanyuurta, macnaa bisadii inay booday. Macnaha tusaalahan bisadii oo hurdaysay, matka ku hurdaysay, matka barkinka kale waa dhihi karaa, way boodiya Allah. Qofta boodiyaa waa maskaxdaada ayaa kusoo dhacay, waa bisadii jiifta waaye. So LLMka marka wuxuu isticmaalaa attention u isticmaalaa. Attentionkan waa arkaynaa, si faahfaahsan u sharxaynaa. Attentionkan waxaa laga wadaa inuu ogaado wordka importantiga, inuu fahmo part ama sentences walba. Tusaale hadda markii jumpedka la dhahayo, wuxuu ogaanaa AI-ga hore wuxuu ahaa wuu hilmaami jiray. Waxaa laga yaabaa mat jumped marka la dhaho inuu matkaba booday uu u qaadi jiray, ilaan ereyga ku xiga bas uu aqoonsanaya. Ama laakiin midka hadda attentionka waxaa waaye wuxuu isku xiraa ereyga markaas loo jeedo. Qofka boodiyaa waaye, attentionka qofka aad siinayo waa catki waa yaanyuurtii ama bisadiyaa booday. Maanaa attentionka qaabkaas laga wadaa inuu qoraalkii, let's say meela ku qadaynoonaa, miis qadaa fadhinaa, let's say toddoba qof ama 10 qofaa ku fadhinaa. Qof walba marka wuu hadlooyaa, qofka toddobaadaa la marooyaa. Marka attentionka waxa waaye qofka hadda hadlooyo in hadalkiisa aad dhegeysato, at the same time aad xasuusan karto qofka ugu horeeyay wuxuu sheegay. Attentionkaasaa laga wadaa. Marka si faahfaahsan waxaan u sharxaynaa LLM works, how LLM works sectionka la dhahayo oo noo imaan doono. Marka attentionkaasa lagu soo kordhiyey waa game changer u ahaa. Okay, so machine learningka marka saddex category uu leeyahay ama types of AI systemska: supervised learning, unsupervised learning iyo reinforcement learning. Basically supervised learning waxa waaye in examples la tuso iyo answer. Tusaalahaan waxaa la tusinaa "What's the capital of Somalia" oo kale. Marka la dhaho, jawaab Muqdisho aa leeyahay. So what's hebel, jawaabtiis. Macnaha waxaa la tusinaa examples, kadibna meeshaasuu wax ka baranaa. Unsupervised learning waxa waa asiga asaa inuu discover gargareeya la rabaa, waxyaala aanan horey loo tusinin inuu soo saari karaa la rabaa. Reinforcement learning waxa waa asigana trial and error. Tusaale ahaan AI-ga su-aalaa la weydiinaa, waxaa leeyahay waxaan ka jawaab.
Wixii hadduu saxo waa la reward gareynaa, hadduu qaldo waa la canaanana. Macnaha reinforcement waa la xoogaa lagu baraa. Waxaa leeyahay saan saa maaha, waxa aa soo sheegtay waa qalad, waxa aa soo sheegtay waa sax. Saasoo marka AI datadaas ay ku soconaya uu kusii baranaa. Marka reinforcement learning waayo. So marka waanoo imaan doonaan AI capabilities, inaan AI-ga aan requests OpenAI u dirsano, all that stuff. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna sectionkan. So sectionka xiga waxaan u gudbi doonaa insha Allah waa maxay engineer is something. Marka limitationska hadda jira, limitationsaa jiro. Human level text generation aan heli karnaa hadda, translation fiicanaa jiro, strong reasoning for many tasks jiro, code generation iyo explanation aan heli karnaa, image iyo video analyze garey karnaa, audio processing, all that stuff. Hadda meel fiicanaa joognaa, laakiin limitations ka jiro waxaa kamid ah hallucinations, inuu wixii uu khalkhaldo AI-ga, wax jirin mararka qaar inuu kuusoo saaro. So context limitation, in waxa aad gelinaysa AI inputku ama wuxuu kusoo saaraa inay kooban yihiin, ay xadidan yihiin, aysan unlimited ahayn. Consistency issue, inuusan halki sometimes hal labadi laba qof aad tihiin, the same prompt aa geliseen, different answers oo ku siinaa. Marka consistency issue aa jiro. So training data cut off aa jiri karto, oo ah datada lagu train gareeyey oo waqtigeeda dhacay. Tusaalahaan ChatGPT oo kale 2021 kii wixii dambeeyey, wixii ka horeeya lagu train gareeyey, wixii kasoo dambeeyey ma aqoonsan karo, all that stuff. Macnaa information cut off kaas iyo wax noocaasaa jiro. Okay, yeah, I think inaa ideada aad AI, artificial intelligence, fahanteen iyo erooyinkii wixii uu soo marmaray. So next video na balana, and bye for now.